Xaflad loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ee haweenka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda loogu dabaaldegayay waxaa soo qaban qaabiyey Midowga Yurub, Midowga Afrika, waxaana lagu qabtay xerada AMISOM ee Xalane, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socota wadamada Afrika, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Michael Sarfan oo ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
This also touches on the core development processes, particularly the New Deal. Women have to be involved in all levels. Once again, another example that the British ambassador was just giving me and the special representative of the African Union, AMISOM through their is increasingly working very closely with Somali women in what they're doing, in the way they operate. So it's at all levels. Women have a key role also.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa ugu hambalyeysay maalinkan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba oo dadaal iyo dagaal ay kaga jiraan hambalyo gobollada oo idil. Waxaan rabaa inaan xuso haweenka Soomaaliyeed amaba ku geeriyooday ayagoo difaacaya waddanka ama ayagoo danahoodii bini-aadamnimo maraya gacan xaqdara ah ku geeriyooday, ayagana inaan xuso oo baroordiiq aan oga bixiyo maanta halkan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo soo xidhay munaasabadda ayaa isna sheegay in ay qayb ka qaataan siyaasadda dalka haweenka Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii waxa dastuurkeennu uu nafarayaa in xoogga la saaro ka qayb qaadashada haweenka ee dhinac walba, ha ahaato ka qayb qaadashada haweenka xagga ka go'aan qaadashada masiirka dalka, ha ahaato xafiisyada laysku magacaabo iyo kuwa laysku doorto, ha ahaato waxa weeye maamulka sare, waxa weeye dalka, agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha iyo hogaamada kala duwan ee xafiisyada madaxa bannaan iyo haddii la fiiriyo waxaad dhammaantood ka arkaysaan heerka ay ka marayso ka qayb qaadashada.
Bishii Maarso 8-deedii 1977-dii ayaa mas'uuliyiin ka socotay Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo madax ka socota qaaradaha adduunka ayaa u aqoonsaday in ay tahay maalinta haweenka adduunka. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.